Axmed Faarax waxa uusna ka mid yahay oo ka tirsan yahay qaybta qalimada iyo diyaarintooda dabcan, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaradii maantay halkan lagu guddoonsiiyey shahaado sharafta lagu maamuusayo inay ka mid ahaayeen dadkii 2021 ugu shaqada badnaa maamulka National Hospital lagu gartay. Soo dhawow, dareen noocee bay kaaga dhigan tahay in adiga lagugu maamuuso dadkii dabcan inaad ka mid ahayd dadkii ugu shaqada badnaa, ugu activityga badnaa sanadkii tegey?
Aad iyo aad, lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo, khaasatan waxa waaye in lagugu maamuuso dad hortood iyo yani caalamka oo dhan in maaragtay aan la tuso inaanu shaqo fiican qabannay. Marka aad baa ugu faraxsanahay, mana qiyaasi karo aan just.
Sanadkii tegey khibrad intee kaaga kordhay joogitaanka cisbitaalka?
Warniyo, horta khibradda lama dhihi karo. Waxa waaye mataqaanaa, shantii sanoba anigu waa taagnaa National Hospital Boosaaso. Waxaad moodaaba inaan intaan zero ka soo bilaabay inaan maanta waxa waaye dhakhtar buuxa aan lagu tilmaami karo inaan ahay. Marka waxa waaye waa from zero to waxa waaye to doctor.
Sanad ka xiga 2022 hadda dabcan bilowday, bilowgiisa lagu jiro, maxaa ku qorshaysan?
Wallaahi waxyaabo badan baa ii qorshaysan. Shahaadada hadda sharafta waxaan rajaynayaa insha Allah inaan mid kale aan la qaato shahaadadeeda dhakhtarnimo ee sanadka dambe insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay arrintaani sii socoto. Hosbitaalka Nationalna sidii hore loo sheegayba, securitygan iyo nurseska inta meesha taagan iyo annagaba waxaan shaqaynaa 24/7, 24/7, waa 24-ka saac iyo toddobada beriba. Xitaa jimcaha salaada mararka qaarkood way naga tagtaa. Salaadaha qaarkood baa waxaa la isku tukadaa afar salaadood baa mararka qaarkood maalmihii dhoweed la isku tukanayay. Waxaad dareemi kartaa jaamka iyo hawsha ka jirta ee baaxadda le aan qabanno. Aad baana u mahadsan tihiin media ahaan Sahal Cable oo waxa waaye mataqaanaa had iyo jeer u heelan mataqaanaa tabinta iyo degdegsiimada wanaagsan ee aad baaxadda le aad la soo gashay.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.